Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan ee toddobaadlaha ah. Toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa waxa weeyaan arrimo la xidhiidha kuwii aanu toddobaadkii hore ka hadalnay, oo ah dhibaatooyinkan inagu dhacay. Dhibaatooyinku waa fitna. Ilaahay fitnuu ku sheegay. Fitnada dadku qaar waxay u yaqaanin inay had iyo jeer dhib un tahay, laakiin Ilaahay baaba dee Qur-aanka inoogu sheego, wuxuu yihi: "Wanabluwakum bishari waalkhayri fitna." Marka labaduba way noqotaa. Sharkana wuu yahay in dee uu imtixaan yahay, waana imtixaan weeyaan fitnadu. Khayrkana waa lagugu imtixaamaya. Marka horta imtixaan weyn ayaa aynu hortaaganahay haddaynu Somaliland nahay. Imtixaanku markaad hortaagantayna waxa weeyaan dee waa inaad u dadaashaay oo aad xisaabtantaa weliba sidaad imtixaankaasi uga baxayso. Waxaad moodaa iminka halka aynu taagannahay saddexdii toddobaad ugu dambeeyey, wuxuu yidhi abwaankeenii weynaaye Salaan Carabi: "Calool qulubtay waa yaab asaan cudur la taahayn, cidlad Yurub baana cidlad Yurub bay dilay sidii cawsha dibadeed." Dadkeennii iminka maanta Somaliland calooshaa qulubtay ayaa waxay noqotay in cidla Yurub uu meel inagu wada dilo, oo cidla Yurub bay dilay sidii cawsha dibadeed. Nin waliba waxaad moodaa Somaliland rag iyo dumarba halkiisa inuu ka guntanayo oo sidii dalka kan dhibaatooyinka ku habsaday wax looga qaban lahaa. Dhibaatooyinka haddaynu taataabano, waxa weeyaan qaran baynu nahay Somaliland ah oo 176,120 kilomitir iyo 6 milyan oo qof ay ku nool yihiin, oo dalal badan oo Yuruba ka weyn. Dalka caynkaasa xuduudadiisii baa lasoo weeraray, ciidankii ciidanimadiisiibaa ayaa dhibaatooyin soo gaadheen. Muran siyaasiya iyo doorasho ayaa la geliyo. Doorashadii iyo muran siyaasiya ayaynu ka bixi weynay lixdaas sannadood imika ugu dambeeyeynu ku jirnay, oo keenay in dabley buurta Gacan Libaax ay gasho. Waxyaalaha la yaab kale iminka ugu dambeeyey waxa weeyaan khayriyadii la dhisay oo haddana la burburinayo, magaaladeennii ganacsiga weyneyd ee Wajaale oo iyadana dab qabsaday, sidii dabkii Waaheen ka dhacay oo kale uu halkaana qabsaday. Intaasiba waxa weeyaan dhibaatooyin inagu soo noqnoqday. Dhibaatooyinkaa inagu soo noqnoqdayna dee inaynu isweydiinno weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu yihi: "Annaa laka hada, qul huwa min cindi anfusikum." Haddaad isweydiisaan ya hadday xaggay waxaanay ka yimaadeen oo idinkaga yimaadeen, innagaa isu sanay, innagaa isugu wacan waxyeelada ya aniga isu geysto galabsaday xumaantaynu hore u nidhi, innagaa isugu wacan. Marka waxa weeye dhibaatooyinka inagu soo noqonanaya si cad oo xalaala oo muuqata inaynu uga hadalnaynaan dee dembebesin. Waa la saraa milil korkii lama dhayo Soomaalidu tidhaa. Maanta anagu waanu sarayna. Waxaaba dee jira haddii aynu musleynahay waa imtixaankan Ilaahay uu inoo sheego: "Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun," buu ilaaliya. Dee aan la xisaabin ay saas yidhi: "Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin." Labadiiba Ilaahay in la kala saaro. Marka fitankaa saasay ku kala baxayaan. Laysku dul degemsanaan maaye maanta in la kala baxo waayaanu. Dhibaatooyinka kan weliba dadkii mas-uuliyadda la saaray ee xilka siday, ayagoo anagu xilkii aanu guud dalka naga saaraa ka hadlayno, kuwii gaarka loogu dhiibay dhibaatooyinkan laftoodana qaar badan mas-uulka ka ahaa, in markaa lala xisaabtamo, fitnada lagala xisaabtamo. Sideedabana marka ay dhibaatooyinku dhacaan baa ayaa la ogaadaa waxa dalka kan laba nooc oo dadaa jooga. Sidii ninkii geel jiraa geela weesayey ee yidhi: "Nina dhaqashuu kugu dhabarjabay, nina dhuunuu ku dhex joogaa." Somaliland dadna waxay u dhex joogaan inay dhistaan, oo annagaa dee isku dadaalayno oo ka mid a rag iyaga halkan fadhiya, annagoo dhalinyaro ah ilaa maanta oo aanu cirownay baanu Somaliland Dhismaheeda iyo ilaalinteeda iyo horumarinteeda aanu intaaba u taagan, aanu u qaylinayna. Ragna dhuuni bay u dhex joogaanay ka guranayaan. Maalinta adkaataana rag la kala gartaa. Maalintay adkaato, tacrifu rijaali cinda ashadaa'id, markay adkaato ayaa la kala gartaa. Marka horta waa xisaabtamaynaa haddaynu reer Somaliland nahay, laakiin dadka cadowga ee Somaliland kusoo guuray waxaanu u sheegaynaa dhibaatooyinkaa Somaliland gaadhay sidii xadiidkii birta la gelin jiray dabka ee ku adkaan jiray inay ku adkaato mooye, marnaba inaanay ku dabcaynin. Ya, marnaba inaanay ku dabcaynin. Wuxuu yihi: Weligeyba waan jiray jabintuu dhacayey, ya, weligeyba waan jiray jabintuu dhacaye, soo jiid wanaagga ama ooda soo jebi dhaaxaan hoogu joogay. Waar niman sidaasi ku liicaya reer dadka reer Somaliland ma aha ayaanu cadowga leenu. Ogaada inaanu kusii adkaano oo 6-daa milyuun ee dalkaa ballaaran ku nooli ku adkaadaan mooyaane, habana ka yaabin inay maanta wahan iyo dabac ku dhaco. Taasi waxaanu u diraynaa, waa fariin aanu u dirayno qolooyinka cadowga. Azamaadkuna way yimaadaan sidoodaba iyo dhibaatooyinku, laakiin waa in la maareeyaa, dee si cad loo maareeyaa oo laga bareeraa. Haddaba annagu haddaanu kafadaha miisaannahay waanu ka bareerayna. War maxaa waxaan inoo geystay? Waxa weeyaan horta waxaa inoo geystay, marka la xisaabtamo, xukuumaddaynu diranay waa aamusantay, maba hadlaysaba. Dhowr jeerna waxaanu idhahda eeddii ciddii waxa kan geystay dhibaatooyinkan ugu dambeysay cidinaba la hadli mayso, cid lagu qaadi maayo. Waa markaasoo kale waa in nin xil qaaday eedgaada inta lasoo taaga, dee ninkii eedda lahaa guudka laga saaray u qaato. Ma jirto, waa la aamusan yahay. Xukuumadda waxaanu leenahay, haddaydaan cidiba xilkii qaadayn, hadday tii ciidanka tahay, hadday tii tahay doorashooyinkii waxa kan dhulka dhisana, hadday tahay tii iminka beexaa gubanaya, beelaha meelihii ganacsada gubanaya, hadday tahay khayriyadii, haddaan cidiba xilkan qaadanayna la aamusan yahay, de waxa weeyaan annaga arrin kale waanu idin weydiinayna. Bulshadana waxaanu leenahay, bulshadan xeerkii iyo xeer jajabkii isdhexgelisay waa in la kala saaraa. Xeer jajab imka xeerkeeni inta laga gudbaa xeer jajab la keenay, guddi ayaa dhaqan oo reer sheegta xeer inoo keentay. Mid kale oo reeray oo intay iyadu tiri doorasho nala qabto maayo, talaba tay maaha oo doorashadii madaxweyne loo qabto maaha, oo guddi magaca Garxajis huwan, laakiin guddi wadaniya, waa guddi wadani oo raggaa buurta gale ee shalayto buurta laga soo daynaya la soo daayay, waa kuwii dhex taagnaaye raggii buurta markii horeba geliyey. Jininkii keenaa saara, waa kuwa iyagu intay meeshii geeyeen haddana ka soo saarayey. Maxay uga soo saarayeen? Iminka markii ay dhibaata dhacday ee ay dad inaga dhintay ee ciidamadii dhibaato loo geystay, waxay noqonaysaa doorashadii baa naloo qabanaya aanu doonaynay madaxtooyada. Doorashadii madaxtooyada aanu doonaynay ayaa naloo qabanaya. Qoladii kalena saasay u soo jeedisay in la yeelo. Xeerkiina halkaasaynu iska dhignay. Qoladan xukuumadda inoo haysaana dee kaba sii daranuna way ku raaceen, marka horena eedda waa la lahaayeen. Marka horta halka aanu doonayno in anagu dadka u caddayna waxa weeye, annagu arrimaha caynkaas horena waa nugu hadallo, dee maaha arrimayna dhaqaya. Dadka wuxuunba ku dhaqmaan waa xeer iyo dastuur iyo qawaaniin ayaa dhaqda. Laakiin haddii aad ninba iska soo jeediyo, weliba wa amruhum shuuraa baynahum, xataa tashaawur baan jirin, waa cid unbaa wax iska soo jeedinaysa. Baarlamaankeennan bal hadda imika iska fadhiya, goladu guurtadu fasax bay qaadatay, xeerarba aan samaynayna mar walba fasaxa gelaya, iyo kan ugu dambeysay doorashooyinkee laga doonayay inay meel dhigaan oo aan ilaa imika laga haynin. Waxaa laga doonayaa in madda keliyaynu kaga baxi karnaa waa dastuurkaa xun ee aynu leenahay hala bedelo, xeerarkaa xunxun ee laga wada bayray. War bal iyagaaba laga sugayaa iminka meeshay marinayeen si doorasha u dhici lahayd. Sanad iyo 2 bilood baynu haysanaa, iyagaa laga sugayaa arrinkii inuu iyaga ka yimaado. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa waxa weeyaan, waar dowladnimadii aynu dhisanay ee Somaliland ee ina wada dhaqaysay, dunidoo dhanna dowladnimaa dhaqdee aynu ku nasanaynay, sida keliya ee aynu dowladnimadaa ku ilaashan karayna waa inagoo dastuurkeeda iyo xeerkeeda oo aynu wixii aanayna dhaqayn ka bedelo aynu ku ilaashano. Inaguma dhaqayso inaynu maaragtay kolba soo dhexgelino dhaqanka iyo xeer jajab.
Abadan inama dhaqayso. Doorashooyin baa lagu, doorashooyinku macno badan yeelan maayaan xor iyo xalaal kasta hadday yihiin, haddaan aan hoggaanka wadaa ee hoggaaminaya haddaan hoggaan saalixa ahayn oo markaa dadkii u dhaqmayo aanu ahayn oo dadkii iyo dalkii ilaalinayo dhaqaya. Marka annagu waxaan kaga baxayaa, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaynu dowlad madaniya oo aan qabali ahayn ee madaniya oo shuuro wey ahoo si la wada tashanayo oo aan qabali ahayn ee shuuro weya oo loo wada tashanayo oo caadila oo cadaaladii keenta ya oo Aamina oo dadkii amni ku haysa iyo qiyaadadeedii in aynu ka shaqayno, Ilaahay inaynu gargaaro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way salaaman yihiin dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibad. Mawduucanina waxa weeyaan mawduuc iminka aada mooddo ilaa 25-kii muxuu ahaa, ilaa 25-kii muxuu ahaa bishii August, intii duulaankii huwanka uu ka dhacay Laascaanood iyo agagaarkeeda. Waxaan kaloo dhamminaa wixii hawshaa ka dhisnaan bay ahaayeenoo waxa weeyaan wixii dhacay halkana horena waanu uga sheegnay. Waxa weeyaan dee dowlad iyo maamul iyo distoor iyo hay'ado distooriya ayaa inoo dhisnaa. Ilaa iminka dadweynaha waxba looma sheegin. Horena waanu uga hadallo, waxay ahayd in dadweynaha lala socodsiiyo, maalin walba guddi la saaro. Weliba bidaad wasaaradda warfaafinta ayay ahayd ta maalin walba arrinkaa ka warrami lahayd ee dadka waxu sheegi lahayd. Madaxweynuhuna kow buu ka yahay cidda laga doonaya inay hadlaan oo mushkiladdaa ka dhacday halkaasi cid loo absaaro oo loo ciddii ka dambeysay la soo caddeeyo, oo dabeetana marka la soo caddeeyo la ogaado sidii waxu ay u dhaceen, in dadkii arrintaa ka dambeeyey hadday ciidanka yihiinna ay maxkamad ciidan hor yimaadaan, hadday muxuu ahaa siyaasiyiinta yihiin oo wasaaradda gaashaandhigga ha ugu horreeya. Inkastoo aan aaminsanahay in Somaliland wasaaraddeeda gaashaandhigu, wasiirkeeda gaashaandhigu aanu toos wasaaradda siyaasad ku hagine, uu keliya shaqada keliya u qabta ay tahay maxay ahayday saddexdii biloodba mar inuu saxeexo foojarada kharashka lagu qaadanayo unbuu meesha u fadhiyaa. Weliba wasiirkeennan muxuu ahaa gaashaandhigu waa nin dhalinyaro ah oo da'yar, Ilaahay khayr ha siiye. Waxa weeyaan anu waxaan qabaa inaanu arrintaa isagu meel laba ka soo gelaynin, inkastoo wasiirnimada uu ku magacaabay, waayo ilaa maamulkii Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa kaa Muuse Biixi Cabdi, intaa wasiirka arrimaha muxuu ahaa gaashaandhigu wuxuu miiska u fadhiyaa wixii ku saabsan kharashka oo saddexdii biloodba mar uu saxeexo. Markaa toos waxa uga mas-uula wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka qaranka. Waayahay, taa horta waxaynu u baahan nahay in ciddii lahayd loo tiiriyo, ilaa iminka juuq lagama hayo. Arrinta kale meesha ku jirtaa waxay tahay ee taa ka dhalatay intaa markay halkaa maraso waa tu siyaasadeed. Muddo 17 sannadooda ayay murmayeen xusbiyadan meesha ku jiraa oo kolba guddi la bedelayo doorasho oo maxkamadda la tegayo oo ururada la diidanaa. Annagu waxaanu nahay qoladii maxkamadda sare tagtay ee ururada lagu furay. Waa la iskala tegayoo waxaa ugu dambeeyey ciidankii buurta la saaray Gacan Libaax ee la hubeeyey ee ciidan beeleedka ahaa. Waxay taasi caddaynaysaa cidda ciidankaa buurta saartay xusbiga Waddani bay ka socotay. Wixii ka dhacay Dhagar halkaana waxaa madaxa loo saarayaa marka dambaaristeeda iyo hawsheeda la gala waxa weeye madaxdii xusbigaa Waddani, hadday tahay tii siyaasadda iyo hadday tahay tii dhaqanka. Halkaa markaa waxaa ka soo baxay ciddii ka dambeysay dhacdooyinkii iyo fidmadii halkaa ka dhalatay inay ahayd xusbiga Waddani xagga siyaasadda, xagga dhaqankana raggii buurta saaray raggan ee dee ka soo dejinayeen maqlaseen wixii ay samaynayeen iyo sawiradoodii, oo xataa beeshii Garxajis ee aan Iyadu loo absaariyay inuu wado beel Garxajisoo go'aan ku gaadhay inay fidmo abuurto oy ciidan meel saartaa ma jirin. Waan is wada naqaanaa Garxajis, dad baynu wada dhalaynu nahay, kursi baynu ku wada fadhinaa, salli baynu ku wada fadhinaa. May ahayne, waxay ahayd in gaara oo isu soocday iyo guddi ay leedahay, guddi dhaqameed ay leedahay muxuu aha xisbiga Waddani. Arrintaasina way caddaatay. Halkaana waxaa ka soo baxday cadowgan gudahaynu la dagaalamana waa laba: mid waa kaa ismuujiyey halkaa ku jira, midna waa kan hoggaanka siyaasadda qaranka ku jira oo madaxweynuhu kow ka yahay. Waayo isagaa laga madaxweynaha laga doonayaa wax kasta oo halkaa ka dhacay, isagaa ka mas'uula. Waa hay'addii ugu sarreysay ee fulinta. Waxaa soo raacaya waxa weeyaan xeer dejintii oo ah golihii guurtida iyo muxuu ahaa iyo guddida wakiilada. Cid kaloo saddexaad baa jirto, waa maxkamaddii sare. Waa taa daawanayseen markii muxuu ahayday soo jeedintii ay sameeyeen beel muxuu ahaa guddi beeleedkii Habar Jeclo ay madaxweynaha u soo jeediyeen, taladii ay soo jeediyeen ee uu qaatay. Waxaa la isugu tegey madaxtooyada, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii guurtida, madaxweynihii, maxkamaddii sare. Maxkamadda sare inay meeshaa fadhida may ahayn, tii garniqi lahayd ba iyana halkaasay ku dhimatayoo iminka dee intoo distoorkiiyo shaqadii ay lahayd qolo walba intoo la baabiiyey ayaa xeer jajab la qaatay. Meel xeer jajab la qaatay, guddoomiyaha maxkamaddu waxay ku habboonayd inuu jegada iska casilo isagoo sharciga garyaqaannimadiisa iyo inuu qaynuunka u taagan yahay difaacaya ayay ahayd. Isna wuu ku milmayo. Waxaan u malaynayaa halkaa isaguna inay shaqadiisii iyo hawshiisii kaga dhimatayoo xataa aanu laysan u qaadan karin inuu looyar noqdo ama uu maaragtay sharciga uu ku shaqaysto. Halkaasay isagana kaga gubatay, waayo wuxuu muujiyey inuu shaqaale yahay, inuu maxkamaddii inuu ka madax bannaan yahay fulinta iyo xeerdejinta, oo xeer wuxuunu ka dhiganaya waxay xeerdejintunbuu isagu unbuu ku shaqaynayaa. Madaxweynaha amarkiisana kuma shaqaynayo, cid kale wasiirka cadaaladda kuma shaqaynayo. Halkaasi horta ku dhimatay. Taa waxaa ka muuqanaya in qaab dhismeedkeenna cillad weyni ku jirto, halkaynu ka tamarin laanay halkaa tahay. Taasi waa taa. Waxaa soo dhacday guddidan meesha dhexdhexaadintu taladan ay keentay horaa loo soo jeediyey. Ganacsatadaa ku shirtay oo casuumad waxaa sameeyey Cabdirashiid Dhiigshiil baa sameeyey, gurigiisay ka dhacday. Go'aamadii Cabdirashiid Dhiigshiil ka hadlayey uu ka sheekaynayey ee ay ganacsatadu soo oo dantooda iyagoo ilaashanaya oo Waddani u shaqaynaya oo Xirsi oo guddoomiyihii xisbigaasoo u shaqaynaya bidaad iba horta guddidu keentay oo madaxweynuhuna qaatay. Waa ceeb taariikhi ah, waa midaan weligeed iyo allaheed ga'ayn. Weliba waxa aynu in badan halkan ka celinay, berigii hore waa la murmi jiray, imika wax waliba waa maqal iyo muuqaal bay u duuban yihiin. Tii baa la qaatay, xeer jajab baa la qaatay, muxuu ahaa madaxtooyadii baa la isugu tegey, waa la aqbalay. Saleemaan Gaal wuxuu yidhi way nagu dunto, sidaasay noogu duntay buu yidhi. Dee dumista hadday duntay waxayd inay meesha iskaga tagaan oo aanay dadka hor iman. Sidii ninkii yidhi muxuu ahaa, waar ninku ha dhintee, raggu ha dhintee, hadday aakhiro tagaan ya maciil baan qabi lahaa buu yidhi. War haddaad dhimataana meesha iskaga tagtaan oo aad maaragtay ummadda u soo celisaan awooddii distoorigaa idin siisay iyo xilkaa idin dhiibatay ka soo bixi weydaan, inaad meesha iskaga tagtaan oo ummaddu ay tashato ayay ahayd. Taana maydaan yeeline, kursigii baa ku fadhidaan, adduunkeedii baa qaadanaysaan, imikana fasax baaba gasheenba. Waa tii la sheegayaad lahaydeen murankiina laga dhegaysanayey golaha guurtida markay murmayeen. Halkaa markaan intaa ka baxo, waxaan u malaynayaa waxa inoo hadhay waxa weeyaan muxuu ahaye fidmadii ka dhacday halkaa buurtaa Gacan Libaaxa. Ciddii geysatay horta way soo baxday. Beeshii Garxajisna umay dhammayne, rag Garxajis sheeganaya oo xisbiga Waddani ka socda oo siyaasiyiintoodii iyo taageerayaashoodii iyo oday dhaqamyadii ahayd beeshii Garxajis ina waa la isyaqaanaaye. Horta beri buu Garxajistaa ka yahay, Anagu taa cid beesha Garxajis uma haysana arrinkaa. Intii halkaa geysatay ka muuqatay ee soo dejinaysay ee kala waday, weliba waxaa la daawanayay baaburad waaweyn oo lagu guraya rag dhalinyaro oo laleeyahay waa ciidankii meesha ku jiray. Waa halkee la geynayaa? Bandar Wanaag baa la geynayaa. Kamay muuqan meeshaa raggii qabqablayaasha arrinta ka ahaa ee la garanayey, ama mujaahidiin ha sheegtaan ama waxay doonaan ha sheegtaane, ee dhagarqabayaasha ahaa ee 14kii nina ciidanka booliiska ka dhintay dhiiggooda dhulka dhigay ee u galay meesha, kamay muuqan. Soomaalida waxay tiraa timir laf baa ku jirta halkaa. Horta arrin baa ku jirta oo waa laga doodi doonaa. Waxa weeyaan taariikhduna way ka doodi. Waxa weeyaan tan maanta taagan fadeexado badan baa iska soo daba dhacaya. Fadeexadaha iska soo daba dhacaya waa la socoteen wixii ka dhacayey, muxuu ka dhacay, muxuu ahaa halka Khayriyada. Waa maqlayseen Maxamed Cali Bile wuxuu ku hadlayey. Waa ninkii waxa shaqadan waday baa leh, cidiisa say garan maayo oo maxaad u duminaysa la garan maayo. Markeeda horebana waxa weeyaan shaqad madaxtooyadu leedahay may ahayn dhismaha Khayriyadu, dowladda hoosaa ka mas-uulahayd, iyadaa toos uga mas-uulahayd. Waxay ahayd meel dowladda hoose xukunto oo dowladda hoose ay shaqo ku leedahay oo iyadu weliba waaxda juunna ay dhinac kaga jirto ayay ahayd. Halkaa waxaad ka garanaysaa cidda u diratay shaqada iyada qudheeda iyo dhismahan la samaynayey iyo cidda u diratay madaxtooyada iyo in Cali Bilo isaguna toos ugu jiray oo diidayo inuu jawaabo. Halkaa waxaynu ka garananaa in qaab dhismeedkeena dowladdu aanay madaxtooyadu shaqadeedaba aqoonin. Waxaa dhismo geliyey iyo waxa khayryo geliyey iyo taasi halkaasaan iyadana ku daynayaayo. Markeeda horeba maxaa geela adhi ka dhigaya buuri, maxaa dhismaha gelinaya madaxtooyada iyo agaasimaha madaxtooyada ee soo dhex gelinaya shaqa aanay lahayn? Taasina waa taa. Mushkiladda kaleyna haystaa waxa weeye aan weligeed iyo allaheed aan inaga hadhin mashaakilkan ka dhacay Waaheen. Meel loo maraa lala'aa dabdemiska. Waa maqlayseen taliyahan muxuu ahaa dabdemiska, intaa way hadlayeen, waa la digayey, waa laga digayey. Waxa weeyaan dowladaha ayaa ka shaqeeya habka loo dhigayo, nidaamka loo marayo dabdemiska. Waa lagu talagalaa shaqada dhismahay ku jirtaa, building code bay leedahay. Haddii meesha iskuul laga dhigayo iyo haddii cusbitaal laga dhigayo iyo haddii fooq caruuri ay maaragtay ay iskuul ka dhigan tahay, wuu ka duwan yahay haddii jaamacad loo dhisayo. Wax weliba waxay leeyihiin dariiq loo maro iyo sharci loo maro. Waxaa loo wax building code ama dhismo sharci dhismeed oo aynu leenahay ma jirtee, waa habaqlahaa sidii reemiyiga ee aynu u degi jirnay unbaynu u soconnaa. Khasaare weyn bay naga gaadhay. Taa Wajaale ka dhacdana tan unbay ku xidhiidhsan tahay, tukanana way dhici doontaayo. Waa tan Waaheenna way ku soo socotaa un goor ay noqotaba, waayo sida u dhisanta waad ogto. Ciisha Cali ka laalaada waxba kumaynaan qaadan. Gobonnimo meesha la exda, anuu gobonnimo uma aqaan, meel magac kalean u aqaanaay. Aniga waxay la tahay oon hadalkeyga ku soo gaabinayaa, war waddankan xeerkiisii waa la laabay, xeer jaja baa lagu soo rogay. 17 sannadood bay saddex isbuuni nagnagnag tahayaan, 23 sannadood unbay saddexdoodu meesha taagan yihiin. Waxaan mashkilad inagu dhacay oo dhan horta iyagaa ka mas-uula. Warkaasay weliba doonayaan, iyagunbaa doonaya in la doorto. Qoladan fidnada dhigtay ee mucaaridka sheeganaysaana waxay doonayaan inay madaxweynenimo qaataan. Qoladan talax gabtay ee ka soo bixi weyday waajibkoodii ilaa imika dawaqsan ee hadal iyo hudub midna laga laayahay, Madaxweyne Muuse Biixi kowda ka yahayna, iyaguna inay intay labadan sannadood dhammaystaan shanta sannadood ee dambena ay ku biirsadaan bay doonayaan. Marka ummaddan Ilaahay bay leedahay, laakiin waxaa waajib ah in wax lagu qaato saddexdooda midna in la doorto ma. Horta waxaan u malaynaya dee ninkaan abtigo ahee Faysal Cali Waraabe, isagu waxaan u malaynayaa sida maaragta ay ku socoto inuu isagu iska fadhiista kursiga, laakiin labadooda mid kale uu kaga duwan yaho. Maalintii qabtii nagu dhacday si wadaninimo ah buu u hadlay, taariikhday ugu jirtaa. Markii Somaliland lasoo weeraray dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii isagaa ugu hadal fiicnaa. Waxaanu leenahay Dadka imanaya saddexdaba halkaa waxa u yaallaa cod damboo laydin siinayo iyo cimri dherer dambe oo adhagar nagu gelisaan oo noogu cagajuglaysaan oo musuq maasuq iyo saqajaannimo anuugu nooloo dowladnimadeedii ay waanba bixilaa tahay. Idinkaa noogu wacan. Magaalada Addis Ababaan caafimaad u tegey, waxay ugu dambeysay 32 sannadood ka hor. Magaaladii oo dhisantay oo caasimadii Afrika u qalanta ayaan soo arkay. War marka waddamada la dhisayo, halkan waxba lama dhiso, wuxuunbaa la urursadaa. Dad wax urursanayaana qabsaday sharci ilaa la xisaabtamana. Waxaan hadalkeyga ku gagabaynayaa oo nin walba dhabarka loo saaro wuxuu geystay, oo distoor shaqeeyo, oo shuruucda waddanku shaqayso, oo heedaha distoorigu shaqeeyaan. Sidaa kama baxayno. Horta dadweynuhu ha ogaado inaan cidi ceello u qodnayn, cidina u maqnayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan ku qabanaynaa barnaamijkii Kafadaha Miisaan oo xaaladaha dalka aalaaba aanu kaga hadalno. Marka hore, masiibada xalay ka dhacday degmada Wajaale, dhibtaa dhacday, xanuunka waa la qaybsanaynaa. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu beddel khayr qaba dadkii ganacsatada ahaa ee halkaa xoolaha ku waayey inuu siiyo. Waana alxamdulilah rabbilcaalamiin, kol haddaynaan maanta naf ilaa iminka inta nagu maqaala ah oo baxday aanay jirin. Xoolaha waa la helaa insha Allah. Wixii intay haysteen in ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Taasi waa taa, waa dhibtii xalay dhacday. Ta kale, waxaanu hambaliyaynaynaa ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba iyo jaamacadahaba, iyagoo ah xooggii dalkan loona baahan yahay inay ku difaacaan qalin iyo qori labadaba. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmaynaa runtii oanu halkan uga soo jeedinaynaa inaanay aqoontii ay soo barteen la majara habaabin, oo aanu majara habaabin ninkii xoolo seegga ahaa ee baadiyaha ka yimi ee xoolo seegnimo uga yimi iyo ninkii iyaga ka hadhay marka horeba ee magaalo joogay, intay miidiyaha u soo fadhiistaan ay qabyaalad ku kala kaxeeyaan oo waxa keliya garanayaan ay tahay qabyaalad. 16 sanno ayaydin wax soo baranayseen, qarankan dhib badan baa loo soo maray. Maanta idinku waxaad taagan tihiin, xooggiisii baa tihiin. Inaan qabyaalad laydinkala dhex dhigin ayaanu idinkula dardaarmaynaa haddaanu nahay Kafadaha Miisaan. Haddaan in yar dhallinyarada u iftiimiyo xooloseegu wuxuu yahay, dhaqankeena miyiga baadiyaha waxaa jira hawl maalmeed joogtaa, ragguna wuu ku kala baxaa rag iyo haweenba. Ninna dhaqashada xoolaha ayuu ku horumaraa, waayo aragnimo ku helaa. Ninna xoolo seeg buu noqdaa, kadibna magaalo ama tuulu soo galaa, halkaasoo maanta ay shaashadaha idinkala hadlaan intii xoolo seegga ahayd miyi iyo magaalaba ay iyagu u noqdeen aqoontii halka idinka la doonayay inay idinku wax beddeshaan. Taa dhallinyarada ayaan halkaa kala hadlayaa. Intaasaanu runtii idiin soo jeedinaynaa. Taa markaan ka gudbo, waxaanu ka hadlaynaa arrintaa raggan cumaamadda inoo sida ee cumaamadda ee qabyaaladda faafiya ee ku dhaqma ee da'yartii kala qaybiyey. Waxaanu u sheegaynaa waxaan ay isticmaalayaan waa dhuxul dambas huwan. Qabyaaladdu waa dhuxul dambas huwan, meelnaba ma joogto, meel kuma hakato. Waxaa ku ciyaaraysaan Hadday nagu qaraxdo, gobolna gobol ama cidina cid ka dab qaadan mayso. Innaguna waxaynu doonaynay qaran, qaran iyo qabyaaladina meel ma wada galaan. Shalay waxaanu arkaynay niman odayaasha aanu sheegayno ee cumaamadda sida oo dhallinyaro ururiyey, tiradii aanu arkayna aanu la soconnay tiro ka badan, kuna sheegay inay yihiin raggii buurta galay, iyadoo qof qof loo garanayo. Saaxiibkay oo afhayeenka sheegtay ina Cali Haybe oo dhowr jeer shaashadaha ka soo baxay oo yidhi afhayeenka jabhadda ayaan ahay, kama mid ahayn iyo raggii la midka ahaa ee la garanayey. Waxay ahaayeen dhallinyaro la ururiyey, iyagoo qadiyadda ay buurta u fuuleen marka hore aanay qarannimo ahayn ee mid gaaraba ay ahayd, taasina aanay marnaba qaran inay u shaqeeyaan oo la yidhaahdo bandarwadaag wanaag baa maanta xeradii ciidanka lagu ururinayaa, mid ummaddan qabata maaha. Dad nadiifa oo gobollada Somaliland oo dhan ka tirsan in ciidanka oo qarannimo la baro oo qarannimada iyo badbaadada qarankooda heegan u ah in la ururiyo ayaa waajiba. Waxaasoo dhan waxaa ka daran ninka ka aqbalay marka horena cumaamadda ka aqbalay in xeerarkii dalka oo dhan la laalo, iminkana ka aqbalay inay halkaa galaan. Taana halkaas ayaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, cadowgii Somaliland guda iyo dibadba waxay kugu soo jebiyeen daad. Daadkaa inaad iska moosto oo aad iska furayso waa waajib ku saaranoo dastuuriya. Awoodihii dastuurku ku siiyeyna waanu aragnaa inaanad ku dhaqmayn, si ay kaa tahayba inaad iyaga gacan ku siinayso iyo inay kaa bes tahay, labadaa ayaan u kala garan laanahay. Awoodihii dastuuriga ahaa ee qarankani ku siiyey inaad dhaqan geliso ayaa waajib kugu ah. Taana madaxweynaha ayaan leeyahay. Waxaan halkaa uga gudbayaa qoladan baarlamanka, waa guurtida iyo wakiilada. Qoladii guurtidu shalay fasax bay gashay, qoladii iga horreysaa sheegtay. Xeerar badan baa dalkan u baahan yahay in lagu dhaqo. Fasaxan badan ee joogtaday maaha mid qarankan xilligan xasaasiga ee uu ku jiro mid dhaqaaya maaha. Qolada wakiilada waxay ka hadlaayeen arrintii xeerka ciidanka oo public ay kaga hadlaayeen. Had iyo jeer waa 82 xubnood ayaa lasoo doorta. Had iyo jeer afar ka mida 10 ma gaadhaan inta miidiyaha soo taagan ee hadday ciidan tahay faragelinteeda ka hadlaaya, hadday xadkii Somaliland lahayd ay tahay ka hadlaaya. Raggaa xildhibaanada ah oo ku soo baxay tiro kooban oo cadaalad darrada dalka ka jirta ay ku soo baxeen 1500 oo cod ay yihiin, ragga qaarna ay ku dhaceen 6000 oo cod, ayaa halkay iyagu xeerar dalka u samayn lahaayeen ayay iyagii cadaalad darrada ku yimi cadaalad daydayaya. Taana nimankaa xildhibaanada ee dhallinyarada ah ayaan u soo jeedinaya, xeerar inay sameeyaan ayaa looga baahan yahay ee yooyootan iyo farataagtaag. Waxaan arkayay shalay nin leh Sool saasay ku socota. Gobolka Sool intaa uu ka ballaadhan yahay, qarankii waa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay. Laascaanood baa laga hadlayaa, cadowgaasi kala qaybinta uu wado Burco iyo Hargeysaa ku xigtay iyo Booram iyo Berbera, Ceergaabana way u soo bu'ayaan. Haddaan taa la fahmin oo halista ay leedahay aan la dareemin, waa wax dhici doona. Cidda Xildhibaan aa u noqonaysaan iyo cidda la maamulayo iyo cidda la maamuli doonaana haba yaraatee dee ma jirayso haddii arrimahaasi dhacaan oynaan si wada jira looga soo horjeesan. Taana intaasaan kaga baxayaa maanta, inahaasaan kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.